Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan caawa daawada filimka Tehraan oo John Abraham hogaamiye kee, direct to OTT. Xalaa la soo gelishay OTT-ga taariikhda markay isku bedeshay 14. Waxa waa filimka, daawadayaasha qiimaha badan, shaleemada lama soo aadino, tiyaatarka waa ka warqabnaa. Magaalka Kooli iyo Waarta waa xureysteen. John-na jabkaa ka bata marka at least wuxuu isla warnay oo jugtaa ka badatee, maalin walba khasaaraha gelin producerada gab u siisaa darteed. Marka wuxuu la aaday dhankaas iyo OTT gu la aaday. Sidoo kaletana barta Z5 ayaa lasoo gelishay. Tehraan waa daawada, saaxiibayaal, waa propaganda, 100% pure propaganda. Weliba propagandada qaarkood waa la qaadan karaaye, propaganda Israa'iil iyo Indiya hawada lagu gelinayo, Iiraan iyo Bakistaanna walaalahan dhulka lagu jiidayo, waa sheekada filimka. Haddii qaab kale loo dhigi lahaa oo sirdoon oo noocaas oo kale, ani waxaa sida shaleemada la saaro waa gadmi lahaa, sidoo kaletana dhankayga waa ku raaxaysan lahaa. Laakiin waxaan usoo daawada waxay tahay inaan idinkaga digo: haddaa dabcan rabtid filim Israa'iil iyo Indi isku burbunaa sirdoonkooda, sidoo kaleetana lagu liidayo sirdoonka Iiraan iyo Pakistan, makaa celinayo, soo daawo. John Abraham taageer haddaa u tahayna soo daawo, adile igu soo laabo, adile soo yaabi doontay. Marka dhankayga ana Tehraan waxaan u daawada xitaa inaan ka daba tago horta the main agenda of this movie muxuu yahay. Aniga xitaa waxaan cod dheer ku dhihi lahaa filimkana tiyaaba lasoo turjumi, sababto eh saan u joogna adduunka ma waxaa turjumaynaa filim oo Yahuudda lagu bumbuuninayo, sirdoonkooda cirka lagu gelinayo? Awalaa Bakistan iyo Indiya qaad ka tagna, hadda Indi Yahuud oo iswataan maan aan dabcan inta la turjumaa dadka la dhahaa daawada oo loo gudbinaa bulshada idil. Waxaan isleeyahay at least qofkii u baahan OTT waa ka heli karaa, ha daawado. Laakiin ani Tehraan ma qaba, I don't think in dabcan filimkaas la turjumo. Waa message oo doorkayga ciyaara isleeyahay bal u gudbi qofkii dabcan tiimka filimada shirkadaha turjumaan, please ka dhaafa Tehraan. Qofkii u baahana soo daawado, John Abraham qofkii taageera soo daawado. Laakiin very difficult, waa adag tahay inaa dabcan buunbuuni sidoo ase qof codeey ahaane ama turjubaan ahaane dabcan nin qof Israa'iil iyo Hindi lagu buunbuunin inaad soo turjuntid oo Iiraan iyo Pakistan lagu liidayo. No way, ma la qaadan karo anyhow. Laakiin khayaarka ayaga iskale qolyaha filimada turjumaan. Ani waxay iga tahay un bal roolkaaga ciyaar. Simply, Tehraan muxuu ka hadlayaa? Sheeko dhacday oo 2012 ka dhex dhacday Israa'iil iyo Iiraan oo dhinac Indiya ka taabanayso ayaa novel ahaan buug laga qoray, kadibna film laga sii dhigo, propagandada lagu badshay. 2012 waxaa ka dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil ugaarsi ay iska ugaarsanayaan sirdoonka iyo sidoo kale dadka saynisyahaniinta ee khubarada ee sameeya nuclearka. Saa darteed marka Iiraan oo argudasho u socoto, waxaa la leeyahay dhankaas iyo Bangkok iyo Georgia waxay ku dilayaan saynisyahano khubaro sare ah oo Israa'iil u qaabilsan dhanka markii la fiirsho sameynta nuclearka ay ku dilayaan. Khubaro kaleeta ama saynisyahan kale oo khabiir ahna waxay ugu dambeyntii ku dilayaan dhankaas iyo markii la sirdoonka waxaa sameynayaan Iiraan Delhiya ku dilayaan, oo weliba oo Israa'iiliyaan ah oo Indiya, xarunta Indiya jooga. Laakiin sirdoonka ninkan diplomatka, high diplomatiga sare, mas-uulkan sare oo Israa'iiliyaanka lagu dilayo, markaan filimka daawanaya arkay Delhi lagu dilayo, qaraxa lagu dilaa. Qaraxa marka ayaa dhibaato waxaa kasoo gaaraysaa gabar yar iyo caruur kale, dad badanaa ku dhibaatoobayaan. Saa darteed marka ninka Rajiv, waa John Abraham doorkaas matalaya, wuxuu go-aan ku gaaraa inuu operationkan gacanta ku qaato. Wuxuu leeyahay operationka anaa u baahan, howlgalkaneeto anaa qabanayo. Qolada RAW-kan, RAW-na waxay leeyihin sirdoonka Indii ugu sare, warkiiskaneeto kiis waxaa waaye international waaye, RAW-ga iyo Interpolka askala shaqeeyaan, adiga ka dhacbax, special waxaa tahay agent hatee, sarkaal oo waxaa tahay sirdoon oo agent khaas hatee howlaha gudaha qaabilsan. Mayuu leeyahay. Automatically toos wuxuu u baxaa uu aadaa. Bal fiiri how logics ku tahay. Toos wuxuu u baxaa le, intuu baxo wuxuu tagayaa Iiraan, Tehraan uu ka tagayaa. Tehraan markuu ka tago wuxuu u socdaa kiiska ninka dambe Lohadi oo Iiraaniyana matalaya asigana. Warkaas muxuu qamar jijira, bismillah, anaa ka yaaba. John Abraham wax uu yahay malakaas marka u fiiriso how he acted the movie, qamarjinimada uu jilay, xaasidnimada, naxariis darada, bismillah, anaa yaab ninkaas u jira doorka uu xumaanta uu matalaya ninka Iiraaniyaanka ah oo qaraxyadan howlahan ka dambeeya. John marka markuu Tehraan tago, someone from India oo sirdoonka India ka tirsanaa Tehraan tagay. How it come logic, see macquul ku tahay? Waaba tagay, kasoo qaade. Haddana wax kasta simple, dadka deegaanka caawina, qof kasta caawina, hebel waca dadka, qof kasta nafsada halis u gelinayo, meelo badan uu tagayaa. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Dhinaca kaletana sirdoonka Indi Israa'iil ninkan xataa kuma qanacsano, waxay u socdaa operation argudasho u socdaa. Laakiin labada dowlad waxay rabaan sirdoonkoodina si caalami inta u shaqeeyaan Iiraan qaab caalami kaga argutaa. Marka xoogaa si cinematic film ahaan waa loo dhigay markii qaab loo fiirsho. Actionado kale waa kusoo jiidanayaan, high class waaye qaabka actionka xabadda loo ridayo. John waa taqaan, action laguma gaaro. Gabadha Monisha Gerard oo caawiyiisa, assistantigiisa, door badan ma qaadanin. Laakiin the main USP ama highlightka filmka waxaa waa kan qamarjiga oo laadarka bisinka oo soo u jilay.
Anaa yaaba kaas wax uu ka naxayo Ilaah unta ma jiro. Iyo John Abraham oo asagana dhibaato badan la kulmayo, dowladiis India waa ka shakinaysaa, Israa'iil dhinacay ka baacsanaysaa, Iiraan uu soo dhexgalay, meeluu ka aadama yaqaano. Waa filim oo John Abraham lagu dhisay oo, laakiin aniga waxaan diidanahay barabagandada ka buuxdo oo Israa'iil lagaaga dhigayo India inay adduunkaba u taliyaan, micnaha in terms of markii la dhaho cabqaranimada, sirdoonka, imkaaniyaadka, oo haddana Bakistan dhinac looga liidayo, dhinaca kaletana Iiraan dhulka. Waxaas niyo ma wax la daawan kara laakiin anyhow, ana dhankeyga saasaan usoo daawada filimka. Inaan ajandahaas weyn haddii laga saari lahaa oo film caadi sirdoon laga dhigi, it will be perfect u ahaan lahaa. John Abraham filimkan waa u gadmi lahaa. Dhankeyga waxaa sida shaleemada wuu la aadi, shaleemada waxaa loola aadi waaye meesha timirba lafa ku jirta. Marka filimkan Iiraan waxaan Tehraan hore u soconay. Dhankeyga haddaan fiirsho, three star movie waa film ahaan markii la dhaho, four star xitaa maaha, sababta meelo badan oo wiiga ku jiro oo logic aanan ahayn. Macnaha kiiska ajandahaas uu culus yahay iyo sida wax walba simple John uu hela oo ugu fududaanaysaa, xoogaa waxaan la qaadan karin. Dhankeyga Tehraan three star movie aan sii, saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaa, idinka idinku soo celiya aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaare filimka lagu magacaabo Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. 13 cisho maxaa u suuragalay maanta ugu dambe shaleemada? Sababta waaba degaba, wuxuuna u degaa waxay tahay Coolie iyo War 2 waa shaleemooyinka wada qaybsadeen oo Telugu wax u harmala Vijay Deverakonda. Marka beri waxay u noqonaysaa 14 cisho, 2 weeks u dhamaanayso. Bal aan eegno 13 cisho iyo meesha uu marayo. Waxaa ninkaan ma riixi karna annaga, asna waa isriixi waaye, qof riixi karna male. Haddaan fiirno Telugu oo kaleeto, 50 crore ay kasoo xareeyay, 49.90 uu joogaa sida uu diiwaan gashan. Sidoo kaleetana 29 crore iyo bar ayaa Telugu laga helay. Dhankaas iyo marka la ganacsigiisa guud, worldwide gross wuxuu maraa 83.20 crore maraa, 43.49 crorena waa laga helay. 81% lacagtiisa wuu soo celiyay. Filimkan 52 crore iyo bara laga rabay, hadda 10 crore u dhiman. 10kaas crore too much difficult waa, xitaa shan haddii laga tuuro, shan kale uu sii lumiyo, wax badan lagama filnaa. Maalinkii 13aadne 30 lakh ayaa laga helay oo dibad iyo dal uu soo xareeyay. Saa darteed marka day 14 shaleemooyinka dhan waaba ka dayay, kan wax laga sugan doono ma jirto, saaxiibayaal, sida hadda muuqata. Marka caafiyo Vijay Deverakonda, kan xitaa waa gaarsiin la'aaneen sida muuqato hit dhammaystiran. Jurassic World Rebirth weli shaleemooyinka gadmaya, saaxiibayaal. Sidoo kaletana filimkan waxaa la productionka budgetka lacagta uu soo xareeyay markii loo fiiriyay 345% ayuu ka sareeya. Huge blockbuster noqday, inkastoo 1 billion uusan gaarin, haddana economically filimkanata ganacsi faa'iido badan laga helay, sababtoo 328 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America soo xareeyay Jurassic World Rebirth. Sidoo kaleetana markii la fiirshay international marketka, wuxuu ka keenay 473.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah, 801.7 milyan oo doolarka Mareykanka ayuuna rate of return markii loo fiirsho xaddiga lacagta uu soo celiyay, maadaama 180 milyan oo budgetkiisa ahay, filimkan waxaa laga raba waajib ku ahayd 450 milyan inuu keeno. 450 milyan intuu meel dhigtay uu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay, saaxiibayaal, mashruucana 351.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Scarlett Johansson iyo Mahershala Ali iyo Jonathan Bailey filimkii hogaamiye ka yihiin. 2dii July ayuu soo baxay, sidaas ayuu wuxuu ku noqday huge blockbuster, akhyaare. Dhinaca kale Superman asigana oo North America laga daawanaya, meelaha caalamka DC iska leeyihiin, filimkan asigana wuxuu noqday blockbuster movie noqday. Waxaa muddaa xagaagii June iyo July inay soo baashaaleen Hollywoodka, sababta ganacsiyada filmadan ay sameeyeen innaba caadi maha, khiyaare. Superman markii aan fiirina haatan North America wuxuu kasoo xareeyay, waqooyiga America oo kaliya 333.7 milyan ayuu kasoo xareeyay. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 249.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide wuxuu gaaray dibad iyo dal markii laisku daro 583 milyan ayuu Superman marayaa. Projectigan, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda muuqatan waxay leeyihiin shabakadaha Box Office Mojo oo kale 600 milyan oo doolarka Mareykanka for sure wuu gaari doonaa. Kan waa blockbuster. Sidoo kaleetana James Gunn waxaa liqaabka filimkan u sameeyay innaba caadi ma ahan, welina wuu sii socon doonaa sida hadda muuqato. Akhyaar, sheekooyinkaas soo qaadanaya. Sidoo kaleetana waxyar brief aan firino War 2 iyo Coolie. Maxaa laga filina maalinta berita ah? Advance bookingka si aan caadina loo gadana barta BMS waxaa sareeya filimka War 2, oo waxaa la beri waxay u badan tahay Independence Day, maalinta xorriyadda Hindi ah tahay, War 2 inuu hogaanka uu qaban doono, Coolina uu noqon doono dooqa labaad ee daawadaasha, sababta Coolie over achieved waa maalin koowaad si waali u gadmay, almost 60 crore lacagta nadiifka waa keena data qiyaasta aan soo qaadanay, 70 crore ka badan lacagta gross moneyga ee dibad iyo dal worldwide 150 waa la hubaa. Laakiin beri waxaa leeyahay lacagtaas hoos kaga dhici doona. Xitaa hadduu 100 crore Coolie beri uu keena ama 80 crore, waxaa la cid celin doonta malahan. Dhinaca kale War 2-na waxaan ka dhawaajinay caawa fiidkiisi aan caadin u gadma afindig ilaa 40% uu tagay capacity waa lasoo buuxiyey. Adiga 31 crore by estimate waa la qiyaasa inuu gaari doono, maybe 32 crore chance inuu gaaro, sida shabakada Saniga ay soo daabaceyso.
Worldwide grosskiisana 90 100 u dhexeeya in between. Waa sugan doonaa marka berito iyo markii xogaha lasoo daabaco worldwide gross halka uu gaari doono. Dhinaca kale, barta BMS markii la dhaho, saaxiibada qiimaha badan, film walbo 700,000 oo tigid ayaa la iibsaday 24-ka saac, the last 24 hours, taasoo ay ka dhigan tahay War wuu soo cover gareey waxaan caadi ahayn, maadaama Coolie uu la simay dhanka advance bookingka tigid iibsashada barta BMS. Waana maalinkii ugu horeysa oo ay taas dhacday, min 700,000 la wada iibsaday. Saa darteed beri waxaan sugan doonaa sida ay noqon doonto, ama waxaan ka cabsanaa siduu War 2 hogaan ku qabtay ahaatay, sababta Coolie tan iyo tiya tigidka si waa loo gadan, laakiin hadda le War 2 magaalka kala furmaa ciyaaray. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.